Muuqaalku waxa uu bilaabanayaa waqooyiga badweynta Pacific Ocean, khaasatan waxaynu aragnaa goob qashin qub ah. Koox cilmi baarayaal ah ayaa goobta yimid si ay halkaani baaris ugu sameeyaan. Waxaana tiimkani hogaaminaya gabar lagu magacaabo Sofia iyo sidoo kale ninkeeda oo isna lagu magacaabo Chris. Sofia waxay markaasi muuqaal ka duubaysaa sida qashinkani uu u saameyn karo dadka ku nool magaalooyinka u dhow xeebtani. Isla markiiba kooxdani waxaa raadaarka signalkooda uu sheegayaa in bahal weyn uu goobta soo galay, waxaana meesha yimaaday laba kooxda ka tirsan. Raadaarka waxa uu soo qabtay in xeebtani uu soo galay libaax badeed aad u weyn. Chris iyo sidoo kale laba ka mid ah saaxiibadiisa waxay isku diyaariyeen inay galaan badda, halka Sofiyana ay ahayd midda ka hagaysa qaybta kombiyuutarka iyo raadaarka. Chris iyo laba kooxda ka mid ah waxay xirteen dharka dabaasha si ay u galaan gunta hoose ee biyaha. Sofiya iyo sidoo kale gabadha kale labadooduba waxay indhaha ku hayeen kombiyuutarka si ay u caawiyaan kooxda badda ku jirta. Kooxdu inta ay socdeen waxay arkeen nibiri aad u weyn oo ay cunayaan kalluunka badda ku jira. Isla mar ahaantaa Chris waxa uu soo aaday dhinaca nibiriga si uu baaris ugu sameeyo. Waxa ay si kedis ah u arkeen libaax badeed dhedig ah oo dhinacooda u soo socda. Qof kasta aad ayuu uga naxay marka uu arkay cabbirka libaax badeedkani, maadaama uu yahay mid aad u weyn. Dhammaan kooxda way ogaayeen libaax badeedkani, waayo hore ayaa loo arkay 3 bilood ka hor. Waxa uu ahaa 1.5 mitir, balse hadda keliya 3 bilood gudaheed si xawli ah ayay u kortay, cabirkeedana waxa uu gaarayaa 7 mitir. Chris marka uu dareemay halista uu leeyahay, dhammaan kooxda inteeda kale waxa uu ugu baaqay inay halkani ka baxsadaan. Laakiinse Sofiya ayaa soo jeedisay aragti ah in markaa libaax badeedka dhiig laga soo qaado si baaris loogu sameeyo. Chris ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey oo isku dayey inuu markaasi dhiig ka soo qaado libaax badeedka, laakiinse libaax badeedkii waa uu cabsaday oo uu bilaabay inuu weerar ku soo qaado kooxdani. Dhammaan hadda kooxdu khatar ayay galeen. Sofiya ayaa markay dareentay ninkeedii iyo kooxda inteeda kale ay khatar ku jiraan, waxay si degdeg ah isugu tuurtay biyaha, laakiinse ninkeedii iyo kooxda inteeda kale aad ayay uga fogaayeen. In cabaara kadibna waxay aragtay gacanta ninkeeda, taas oo micnaheedu yahay in Chris iyo kooxda inteeda kaleba dhammaantood uu hadda cunay libaax badeedkan. Sofiya maadaama hadda ay ogaatay in ninkeedii la cunay, waxay go'aansatay inay libaax badeedkani ay disho. Maba ka fogeen libaax badeedkii ayaa horteeda taagan. Isla markiiba waxa ay isku dayday inay falaar ku dhufato, laakiinse libaax badeedkii ayaa si degdeg ah u soo weeraray. Afka ma uusan la haleelin, balse waxa uu bilaabay inuu qaybta hoose ee badda u jiito. Sofiya waxay isku dayeysay intii awooddeeda ama tabarteeda inay isbadbaadiso. Cadaadiska xooggan ee kaga imaanaya biyaha ayaa waxa uu sababay in dhegta iyo afka ay dhiig ka keento. Sofiya ugu dambeyn waxay ku guulaysatay inay iska furto shaygii lugta kaga xirnaa, iyadoo tacbaan ah ayayna oogada sare biyaha timaaday. Muuqaalka halkaas ayuu ku go'ay, waxaana aragnaa 3 sano kadib. Caasimadda Baariis ee Faransa. Waxaanu aragnaa webiga mara dhexbartanka Baariis ee Siini. Webigani waxaan ku aragnaa laba dhalinyaro ah oo meesha ka kalluumaysanaysa, laakiinse labada dhalinyarada ahaa waxay meesha ku arkeen bambo. Arrinkani oo iyaga ka yaabisay, waxa ayna si degdeg ah ugu waceen ciidamada booliiska. Askartani booliiska ah waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Caadil. Caadil ayaa waxa uu sheegay in labada dhalinyarada ah ay qabteen shaqo aad u muhiimsan kadib markii ay xogtan u soo wargeliyeen booliiska. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa dhismo lagu sameeyo cilmi baarista. Waxaa kooxdani madaxa u ah isla Sofiya oo aan arkaynay 3 sano ka hor. Ardayda halkaasi joogtay waxaa ka mid ahayd gabar markaa ku eedeysay Sofiya dhimashada ninkeedii iyo kooxda inteedii kale. Sofiya ayaa arrintaasi aad uga murugootay, waxa ayna u malaynaysay in xogtani uusan qof kale ogeyn. Gabadhani oo lagu magacaabo Mikey, waxaan ogaanaynaa inay arrimahani wax badan ka og tahay. Waxa ayna go'aansatay inay Sofiya raaligeliso, laakiinse Sofiya ma ka aqbalin raaligelintaasi. Markii ay Sofiya rabtay inay dhaqaaqdo ayaa waxay u sheegtay inay og tahay wax walbo iyo sidoo kale in ay baaris ku wadaan isla libaax badeedkaasi. Waxayna sheegtay in libaax badeedkii 3 sano ka hor ninkaagii cunay uu hadda ku soo wajahan yahay magaalada Baariis. Sofiya waxa ay u soo kaxaysay shaybaarkooda khaaska ah. Shaybaarka gudihiisa waxaa joogtay gabar lagu magacaabo Been oo qaabilsan qaybta kaamiradaha iyo amniga. Gabadhani waxa ay si khaas ah ula socotay wakhtiga saxda ah ee uu libaax badeedka halkani imaanayo. Isla mar ahaanta Been waxay Sofiya u sheegtay in libaax badeedkani dhediga ahaa uu hadda ku soo wajahan yahay webiga Siini ee Baariis.
Laakiinse Sofiya warkaani ma aysan rumaysan, waxa ayna sheegtay in libaax badeedku uu ku nool yahay badweynta Pacific ee uusan ku noolaan karin webigani ee biyihiisu macaan yihiin. Mikey ayaa Sofiya ka dalbatay, maadaama ay libaax badeedkaasi garanayso, inay iyadu biyaha gasho si ay runta u soo aragto. Mikey ayaa sheegtay habeen ka hor baabuur ayaa ku dhacay webiga Baariis, laakiinse ninkaasi ilaa hadda xitaa raadkiisa lama helin. Sofiya oo aan weli rumaysan hadalkooda ayaa si degdeg ah uga soo baxday sheebaarka. Gurigeedii markii ay timidna waxaa aad u wareeriyey warka ku saabsan libaax badeedkani, waxayna markaasi shidatay muuqaal hore oo uu duubay ninkeedii Chris. Muuqaalkaasi ayaa farxad iyo murugo wax aan la kala garanaynin Sofiya dareensiiyey, waayo waxa ay xasuusataa waqti dhammaan asxaabteedu ay damaashaadayeen ayna ku damaashaadayeen xeebta. Isla markaa qalabkeedii raadaarka ayay eegtay. Waxa ay sidoo kale aragtay in libaax badeedka hadda uu si rasmi ah u yimid webiga Baariis. Dhinaca kale, saqda dhexe ee habeenkii waxaan aragnaa Mikey iyo Ben, kuwaas oo doon ku kaxaynaya isla webiga. Labadoodii waxay yimaadeen meeshii ugu dambeysay oo uu libaax badeedkani joogay. Mikey ayaa ah qof dabaasha taqaana, iyada ayaana isku tuurtay webiga, halka Ben ay qaybta sare ka ilaalinaysay si aysan ciidamada u arkin. Mikey ayaa tagtay qaybta si toos ah uu baabuurka ugu dhacay, waxa ayna isku dayeysay inay bal meeshaasi raad ka baarto. Waxa ayna ku aragtay xagtiimo ku yaala baabuurka, iyadoo markaani xaqiiqsatay in hadda si rasmi ah uu libaax badeedka u cunay ninkii. Isla markii ciidamada booliiska ayaa goobta yimid. Ben ayaa xarigga jiiday si ay saaxiibteeda ugu baaqdo, laakiinse Mikey oo baaris dheer inay samayso rabtay ayaa xariggii go'aansatay inay iska furto. Isla markiiba Ben si aan loo qaban ayay si degdeg ah meesha ugu tagtay. Ciidamadii waxa ay yimaadeen goobta ay Mikey joogtay, halkaasna waxa ay ku qabteen Mikey. Iyada waxaa loo soo kixiyey dhinaca iyo saldhigga. Sofiya ayaa sidoo kale aragnaa oo halkani joogta. Ciidamada markii ay halkaasi marayeen waxa ay ku sii leexdeen laba nin oo derbi jiif ah, waxa ayna siiyeen dhar ay kaga dabooshaan dhaxanta. Ugu dambeyntii ciidamadu waxay Mikey si toos ah u keeneen xarunta booliiska. Sofiya oo keligeed halkaasi joogta waxay markaasi ogaatay in libaax badeedkii uu cunay labadii nin ee derbi jiifka ahaa. Subaxii xigtay Caadil ayaa si toos ah ugu yimid Mikey, iyadoo markaasi uu weydiiyey waxa ay ka qabanaysay gudaha webiga. Markaasi Mikey ayaa ku jawaabtay in webiga uu libaax badeed ku jiro. Caadilna kama uusan rumaysan, maadaama uu og yahay in libaax badeedka uu ku noolaan karin biyaha macaan. Sofiya oo sidoo kale xeebta joogta ayaa waxay aragtay aabba iyo gabadhiisa oo meesha ka kalluumaysanaya, waxayna markaasi u sheegtay in webigani uu halis yahay oo ay ka codsatay inay meeshaani ka tagaan. Sofiya waxay meesha ku aragtay meyd, si degdeg ah ayayna ciidamadii ugu yeertay. Ciidamadiina markii ay meesha yimaadeen waxay ku arkeen meyd ay qayb dhan ka go'an tahay. Markaa Sofiya ayaa waxa ay u caddaysay ciidamada booliiska in ninkani uu cunay libaax badeed. Sofiya iyo Caadil ayaa isa soo raacay, iyagoo la kulmay madaxa ugu sarreeya ee ciidamada. Sarkaaladii markii loo sheegay in ninkaasi uu libaax badeed uu cunay, iyadana si la mid ah ma aysan aaminin hadalkooda. Marka si warkooda loo xaqiijiyo, waxaa loo diray Caadil iyo kooxda inteeda kale inay baaris ku soo sameeyaan goobta libaax badeedka uu ku jiro. Caadil iyo kooxdiisa waa ay isdiyaariyeen. Sofiya ayaana ka dalbatay inay hore u sii raacdo, maadaama ay garanayso goobta rasmiga ah ee laga heli karo libaax badeedkaasi. Sofiya iyo kooxdu waxa ay si toos ah u aadeen meesha ugu dambeysay ee uu raadaarka ku soo qabtay in libaax badeedka uu joogo. Markii ay goobta yimaadeenna, Sofiya waxay kooxda u sheegtay in hadda libaax badeedka uu u jiro keliya muddo 5 mitir ah. Isla markaas saddex askarta ka mid ah ayaa loo diray inay goobta soo hubiyaan. Kadib Mikey ayaa waxa ay wacday saaxiibteeda Ben, iyadoo ka dalbatay in Sofiya laga saaro signalka si aysan u ogaanin goobta rasmiga ah ee uu libaax badeedku joogo. Sofiya markiiba signalka ayaa laga saaray, waxa ayna arki weyday libaax badeedka meesha uu joogo. Booliiskii waxa ay ogaan waayeen meesha rasmiga ah ee uu libaax badeedkani joogo, iyadoo markaani wax natiijo ah waayay ayay dib ugu soo laabteen doontooda. Caadil ayaana bilaabay inuu hubiyo qalabka raadaarka. Markaasna runta ayaa caddaatay oo ah in libaax badeedka iyaga uu u jiray dhowr tilaabo oo keliya. Sofiya ayaa halkaasi lagu canaantay maadaama aysan sheegin markii ugu dambeysay meesha uu joogay libaax badeedkaasi. Sofiya oo aad u caraysan ayaa u timid Mikey, maadaama ay dareentay inay iyada ka jartay signalka. Caadil ayaa hadda runta xaqiiqsaday, waxa uuna ogaaday halista uu leeyahay libaax badeedkani, islamarkaana waxa uu yimid sarkaaladii. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday in la joojiyo tartan dhowaan lagu qaban rabo webigaasi oo ah tartanka dabaasha. Laakiin sarkaaladii waa ay ka diiday. Caadilna markii uu runta soo ogaaday in Sofiya aysan khaladka lahayn, Waxa uu yimid Sofiya si uu u raaligeliyo. Caadil iyo sidoo kale taliyihiisa waxa ay si toos ah ugu yimaadeen maayaradda magaalada, iyagoo markaasi ka codsaday in la joojiyo tartanka weyn ee dabaasha ee lagu qaban rabo webigaasi. Maayaradii ayaa markii ay weydiisay waxa ay u sheegeen in webigaasi uu ku jiro libaax badeed khatar ah, kaasoo cuni kara tartamayaasha iyo taageerayaasha intaba. Maayaradii warkaasi ma aaminin. Sofiya ayaana waxa ay markaasi sheegtay in ninkeedii iyo kooxdeedii hore uu u cunay libaax badeedkani. Maayaradii waxay dhahday, aniga lacag badan ayaan ku kharash gareeyey tartankani, mana ogoli in tartankani uu baaqdo. Hadda iyagoo garan la waxa ay sameeyaan, maayaradiina ay go'aan rasmi ah ay soo rogtay, ayay dib isugu soo laabteen. Kooxdani oo hadda la yaaban sidii ay ku badbaadin lahaayeen bulshada ayaa waxaa isla markiiba u timid Been. Waxa ayna u sheegtay in saaxiibteedii Mikey ee keligeed si toosa u aaday goobta uu joogo libaax badeedka. Ciidamadii waxa ay dareemeen in gabadhaasi ay khatar ku jirto, waxayna si toosa u yimaadeen goobta ay joogtay. Sidoo kale meesha waxaa joogay koox kale oo dad ah, gudahana waxaa ku jirtay Mikey. Isla markaana meesha libaax badeedkii ayaa ka soo muuqday, laakiinse halkani mucjiso ayaa lagu arkay. Libaax badeedku wax dhaawac ah uma geysanin Mikey. Kadib Caadil ayaa bilaabay inuu biyaha isku tuuro si uu gabadhaasi u badbaadiyo. Libaax badeedkaasi ayaa weji kale la soo baxay, waxa uuna bilaabay inuu meesha ku cuno gabadhii Mikey. Caadil ayaa bilaabay inuu deg deg gadaal ugu soo laabto. Askar kale oo biyaha ku jirtay libaax badeedkii ayaa soo weeraray oo meeshii ku cunay. Askar badan ayaa meesha lagu cunay, balse Caadil iyo kooxda inteedii kale oo ay badbaadeen. Si deg deg ahna waxaa intii dhaawacantay loola cararay isbitaalka. Sofiya iyo Caadil waxay hadda dareemeen khatarta weyn ee dadka muwaadiniinta ah ku soo wajahan, iyagoo hadda caddeentani go'aansaday inay u geeyaan maayaradda magaalada. Markii maayaradii loo sheegay wax waliba iyo sidoo kale in lagu khasban yahay in tartankani la joojiyo, ilaa hadda iyadu waxa ay diiday warkooda, waa ayna ka soo horjeesatay. Balse kooxdani markii ay maayaradii warkeedii maqli weysay ayay go'aansadeen inay bulshada si toos ah ugu wargeliyaan khatarta uu leeyahay libaax badeedkani. Maayaradii maadaama ay kharash badan gelisay, telefishin ayay soo fadhiisatay, iyadoo sheegtay goobtaasi in wax khatara aysan ka jirin, uusanna joogin wax libaax badeed ah. Waxaan aragnaa Sofiya iyo Caadil oo labadooda ka fikiraya si ay go'aan uga gaari lahaayeen libaax badeedkani. Ugu dambeynna waxa ay go'aansadeen in ay dilaan. Caadil ayaana isticmaalay awoodda ciidannimo, waxa uuna askartii kale u soo bandhigay in bahalkaasi la soo dilo. Sofiya ayaana u sharaxaysa waddada rasmiga ah ee bahalkaasi lagu dili karo. Dhammaantoodna waa ay isa soo raaceen, xitaa waxa ay diyaarsadeen bambooyin aad u culus. Markii ay yimaadeen goobta rasmiga ah ee laga heli karo libaax badeedka, Sofiya iyo Caadil ayaa go'aansaday in ay biyaha isku tuuraan, waayo gunta hoose ee biyaha waxaa lagu rakibay miinooyin aad u culus. Sidoo kale wax ka nixiyey ayaa meesha ku soo arkeen madaxyo bani aadam oo aad u tiro badan ayaa goobtaasi ku arkeen. Bulshadu waxa ay isku diyaarinayaan daawashada tartanka. Maalinkii xigay, koox dad ah ayaa isugu yimaaday hareeraha webiga, waayo maanta halkani tartankii ugu weynaa ee dabaasha ayaa ka dhacaya. Taageerayaal aad u badan ayaa goobta joogay, xitaa maayaradda magaalada ayaa timid meesha. Sofiya iyo Caadil miinooyinkii culusaa ayay soo xireen. Tartamayaashii waxay markiiba loogu dhawaaqay bilowga tartanka, halkii ayaana tartankii lagu bilaabay. Dhammaan tartamayaashii iyagu waxa ay diiradda saarayeen ee uu mid kasta u dadaalaya sidii uu kaalinta koowaad u gali lahaa. Buuqa iyo sawaxanka dadkani taageerayaasha ay sameynayeen waxaa soo maqlay libaax badeedkii. Sofiya iyo Caadil gunta hoose ee biyaha ayay weli ku jireen. Waxa ayna arkeen libaax badeed aad u tiro badan oo u socda dhinaca aadanaha. Kooxdana qof kasta oogada sare ayuu u soo cararay, waxa ayna dib u soo fuuleen doontooda. Isla markiiba libaax badeedkii ayaa soo weeraray oo bilaabay in doontii uu kor u tuuro. Waxaa halkaasi lagu cunay askarta qaar, laakiin Sofiya iyo Caadil ayaa ahaa kuwii badbaaday. Libaax badeedkiina waxa uu u dhaqaaqay dhinacii dadka ay joogeen. Tartamayaashii oo iska dabaalanaya ayaa mid ka mid ah hawada lagu cunay. Dhammaan kuwii kalena cabsi darteed ayay bilaabeen inay meesha ka cararaan, laakiinse markaani ma baxsan karaan. Libaax badeedyo badan ayaa halkaasi joogay. Ciidamo badan oo booliis ayaa meesha joogay, waxa ayna bilaabeen in ay biyaha rasaas ku furaan. Rasaastii biyaha lagu furay mid ka mid ah ayaa waxa ay si toos ugu dhacday miinooyinkii lagu rakibay qaybta hoose ee webiga, taasoo sababtay qarax aad u weyn. Waxa uu qaraxaasina sababay In ay jabto buundadii kala hakinaysay biyaha. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhacay fatahaado aad u weyn. Biyihii badnaa ayaana soo galay magaalada Baariis. Webigii soo fatahay ayaa waxa uu saameeyey uu saameyn weynna ku yeeshay magaalada Baariis. Dad badan ayaana maalinkaasi meesha lagu cunay, xitaa maayaradii oo goobtaasi joogtay ayaa meeshii lagu cunay. Dadka halkaasi ka badbaaday waa Sofiya iyo Caadil keliya. Sidoo kale waxaan aragnaa libaax badeedka inuu aad u tiro badan yahay, uuna ku dul wareeganayo webiga. Sidoo kale fatahaadihii webiga waxa ay si toos ah u galeen goobaha ugu muhiimsanaa ee magaalada Baariis, halkaasina biyaha waxa ay dileen muwaadiniinta dalka. Dulucda filimka waa in aan la diidin wararka iyo xogta ay soo gudbiyaan askarta iyo dadka baarayaasha ah. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan uu u gaaro. Mahadsanid.